Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad ku soo dhawaataan qiso cajiib ah. Fadlan ha hilmaamin inaad saarto subscribe, like-tan saar, siina share garay. Waxaa dhintay nin faqiir ah, kaasoo adduunka aan kaga tagin shay marka laga reebo dabeecad wanaag. Xaaskiisana wuxuu kaga tagay laba cunug. Axmed waa wiilka ugu weyn, wuxuuna jiraa 5 sano. Wuxuuna xifdiyey aayadaha Qur'aanka qeybo ka mid ah. Waalidkiisana wuxuu isu taagay suu wiilkiisa ku xifdinaya aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Gabadha Sheemaa lagu magacaabana waxay jirtay 1 sano. Maalin ka mid ah maalmaha martisoorka ayaa Axmed wuxuu maqlay dadkii guriga kusoo xadiray iyagoo ka mursan xaggee cunto laga keenaa. Hooyadiisa iyadoo aad u murugsan oona ooynaysa waxayna xambaartay walaashiisa, waxayna u sheegtay inaysan haysan wax raashin ah. Waxaa la yaab noqotay Axmed wuu kacay, wuxuuna qaaday walaashiisa, wuxuuna ku dhahay: "Walaasheeda Shayma, ha murugoonin, Ilaahayna nama dayacayo." Markuu dhammaaday marti sharafeedka, hooyadu waxay ku dhahday wiilkeeda: "Ha murugoonin, sanad kadib waxaan ku geynayaa iskuulka." Arrintaasna way u baahnaayeen, waxayna ka fikiraysa hooyada siday u dabari lahayd wiilka iskuulka. Waxayna dhahday: "Mana garanayo sidaan u dabari lahay waxyaabaha looga baahan yahay guriga." Axmed wuu qoslay, wuxuuna ku dhahay hooyadiisa hal jumlad: "Ilaahayna ma dayacayo." Waxaa soo martay bilooyinkii aabbood uu dhintay. Guriga qoyska mana soo galin hal qof xataa. Axmed wuxuu u sheegay hooyadiisa inay ka reebto iskuulka iyo inuu shaqeeyo oo quudiyo iyadii gabadha. Wayna ka diiday, waxayna u sheegtay inuu asiga yaryahay, lacagta u qaateen inaysan ku filnayn. Arrinkii Axmed wuxuu ku dhammaaday inuu iskuulka galo iyo inuu bixiyo deyntii ay ka qaateen deriska iyo inuu dabaro waxay ugu baahan yihiin hooyadiisa iyo walaashiisa. Axmed wuxuu galay iskuulka, wuxuuna la kulmay asxaabtiisa, kuwaas oo dacaayad uu kala kulmay, kuwaas oo ku caanaya buwaagtiisii dharkiisa. Laakiin asiga wuxuu ahaa mid aan muhiimad siinaynin. Sanadkii saddexaad waxay hooyadiisa u sheegtay inuu rooti qaado una qaado duleedka magaalada. Wuxuuna qaadi jiray rootiga, wuxuuna ku qaadi jiray madaxiisa. Maalinta koowaad wuxuu iibiyey rootidoo dhan. Maalmo badan oo kalena wuxuu iibiyey rootiyaal badan. Hooyadiisana wuxuu ka dalbay inay badiso rootiga, wuxuuna ku guulaystay iskuulkii Ilaahay fadligiis. Walaashiisana waxay gaartay waqtigii iskuulka. Hooyadiisa iyo walaashiisa iyo asiga waxay ku wada noolaayeen nolol tan ugu wanaagsan ilaa uu ka dhammeeyo jaamacadda. Wuxuuna bilaabay mashruucii beeca ee rootiga ee hooyadiis u samaysay. Wuxuuna ahaa sanadkaas sanad aad u barwaaqo ah. Mashruucii rootiga wuxuu noqday afar qeyb. Walaashiisana waxay ka soo baxday jaamacad, waxayna noqotay dhakhtarad. Maalin maalmaha ka mid ah asigoo u socday deegaan u dhow iyo sidoo ugula hadli lahayd deegaankaas dadka jooga mashruuca rootiga. Dadkii tuulada waxay arkeen ninkii oo socda oo safarka ahaa, waxayna arkeen naagtii ninkeeda dhintay oona wadato cunugeeda yaraa. Cunugeeda oo oonaya, waxayna ku dhahday: "Ha oonin wiilkaygiiu, aabbaha waa inaan u duceynaa iyo inaan xusno maalintuu asiga dhintay." Marka uu wiilkeeda qaangaaray waxay ku dhahday hal jumlad oo muhiim ah. Waxayna xuseen qowlka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man masaxa calaa ra'si yatiimin lam yamsaxhu ila Allah, kaana lahu fii kulli shacratin marat calayha yaddu xasanaat." Wuxuu aaday wiilkii, wuuna qaabilay asiga, wuxuuna siiyey hooyadii lacag aad u badan iyo inay shaqo abuur ku samayso ay ku noolaadaan. Hooyadii way faraxday, waxayna dhahday: "Deyntan aad ayaan ugu baahnaa, waxaana kuu soo celinayaa wakhti dhowaad oo Ilaahay ka raali noqdo." Wuxuu dhahay: "Deynta aniga waan ku siiyey, laakiin ha ii soo celin aniga. Aniga lacagtan waxaan siiyey wiil aabbihiisa oo dhintay. Run ahaantii ha iga diidin, qaado orod, haddii aadan ii garanayn xataa." Wuxuu u laabtay gurigiisa asagoo Ilaahay ka baryayo reerkan danta yar ama faqiirka ah inuu Ilaahay wax siiyo. Wuxuuna ahaa mid caawinaya mid walba oo caawin u baahan.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم